Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa bishii January 1deedii ee la soo saxiixday heshiis afgarad ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba, iyadoo laga duulaya ahmiyadda heshiiska, ayuu madaxweynuhu markii uu soo noqday guddi farsamo oo 7 xubnood ah oo ku jiro u magacaabay inay soo diyaariyaan heshiiska aynu la geli doono dalka Etoobiya. Annaga guddi ahaan shaqada iyadu waxay runtii daarnayd in aanu la kulanno bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqonayso golayaasha qaranka, hadday noqonayso asxaabta, ururada kale, bulshada qeybaheeda kala duwan, civil society ama qeybaheeda kala duwan, hadday noqonayso dhalinyarada, hadday noqonayso saxaafadda, haweenka, culimada, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay. Bulshada reer Somaliland runtii waxaa mar walba sunnaa u ah ama lagu yaqaanay in mar kastoo arrimaha taariikhi ama howlaha waaweyn ee qaranka ah ee masiiriga ah la gelayo ay wadatashi, wadahadal, suimaad ku samayso. Marka waxaad oran kartaa runtii madaxweynuhu isagoo de sunnaha eegaya aynu ku caanamaalnay ee halkaa ku soo gaadhnay, waxa uu guddidayadan u xil saaray inay soo ururiyaan aragtidaa. Waxaanu runtii safarro ku kala bixinay gobollada dalka, gobolka Saaxil, gobolka Boorame. Waxaanu marnay xeebaha, waxaanu soo eegnay dekedda, waxaanu la kulanay bulshada oo dhan. Maalintaa markaa uu madaxweynuhuna magacaabay oo ahayd bishii February 12keedii ilaa toddobaadkii lasoo dhaafay, hawshu waxay u socotay inaanu markaa qaybaheedii hore oo ahaa kulamada iyo qaybihii dambe oo ahaa inaanu xogta aanu soo ururinay aanu diyaar ka diyaarino oo warbixin ka gudbino. Kulamada aanu qaadanay waxaa ku jiray kulankii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, shirgudoonka labada gole ood oran karta guurtida iyo baarlamaanka, madaxda asxaabta mucaaradka ah ee kala duwan, hadday noqonayso xisbiyada mucaaradka iyo ururadii intaba, iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa. Intuba runtii waxay si niyadsan noogu soo gudbiyeen dareenkooda ku wajahan hawshan iyo siday u arkaan inay hawshan ku meel dhalayso. Annaguna si niyadsan waxaanu ugu gudbinay qorshaha aanu wadno iyo aragtida aanu ka qabno laftirkaygu heshiiskan. Annagu wixii talooyin iyo arrin ah ay noo soo gudbiyeen oo ururinay.
Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, guddoomiyaha guddiga farsamo ee madaxweynuhu u yigmaday iskudubaridka heshiiskaasi, ayaa sharaxay waxyaabihii guddi ahaan u qabsoomay, sidii xilkasnimada iyo mas-uuliyadda lahayd ee ay guteen waajibaadkii la saaray iyo siday madaxweynaha qaranka ugu wareejiyeen talooyinkii muhiimka aha ay soo ururiyeen muddadii ay hawsha qaranka gacanta ku hayeen.
Maantana runtii waxaad odhan kartaa heshiiskii anagu qaybtii aanu kaga jirnay ee guddi ahaan aan hawshan ku wadnay oo ahmiyaddeedu ahayd inaanu diyaarino ama ka diyaarino heshiiska rasmiga aynu la gelayno Etoobiya, inaan anagu talooyinkii iyo aragtidii kala duwanaa ee bulshada soo gudbisay iyo wixii tala ahaayeen anaguba ku daraynay aan u gudbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana riboodkii ama warbixintayadii madaxweynuhu uu gacanta ku hayo. Waxaa kaloo barbar socota kolley dee iminka oo arrintu ay galaysaa kolley dee dhinacii sharciga, iyada laftirkeedu madaxweynuhuna dee kolley uu u xisaartay ama uu hawshaa u dhiibay sharci yaqaano caalamiga oo iyaguna runtii qaybtooda ka geli doona. Mustaqbalka dhowna insha Allah waxaynu rajayn doonaa heshiiskaasi inuu noqdo mid iyadoo xukuumaddu diyaaraysa ee markaa wada hadalkii foolka foolka ahaa aynu la gelinay dowladda Etoobiya uu bilaabi doono. Waxaynu rajayn doonaa insha Allah inuu noqdo mid uma dhala bulshadan oo muddadii dheereed iyo ictiraafkii muddada dheer ay raadinaysay insha Allah ugu noqda fure. Somalilandna runtii intaa ay jirtay mar walba howlaheeda iyo arrimaheeda iyo masiirigeeda waxa ay ahayd mid iyadu bulsho ahaan ka tashanaysay, maynu ahayn mid cid shisheeye ah ama cid kale aynu ugu daba fadhinay. Marka maantana halkii ay 33kaa sane ee hore ay martay unbay bari doontaa insha Allah. Bulshada reer Somaliland arrinkani waa arrin masiiriya, gacanteeda ku jiraa, cidna u daba fadhiisan mayso insha Allah. Waxaanu rajeynayna insha Allah inuu si guula oo safgarada ku dhammaado. Dalalka jaarka ah Walaalaha nahay nagu dee jaarkayga ahna waxaan jecel lahay in wada shaqayn iyo isku xidhnaan iyo wax wada qabsi inaga dhexeeyo. Ciddii ay markaa Somaliland danaheeda iyo maslaxadeeda u aragtana dee way la fadhiisanaysaa, iyadoon cid kale ku xumaynayn, iyadoon cid kale maartusinaynin. Taasaa filayaa in ay Somaliland na annagu aan u aragnaa inay wax tarayso, dadka kale iyo waddamada kale jaarkaana wax tarayso. Marka waxaan runtii rajaynayaa in Ilaahay idinkii inooga dhigo mid aynu ku caana maallo, mid qaran ahaan iyo bulsho ahaanba ina gaadhsiiya himiladii iyo hiigsigii muddada dheer aynu eegaynay. Gabagabadiina runtii waxaan kaloo halkan jeclahay in iyadana inaan uga mahad celiyo guddidii xubnaha ahaa ee hawshan waday iyo tiimkii kale ee kala duwanaa iyaguna nala shaqaynayay, hadday noqoto dhankii saxaafadda iyo hadday noqoto sharci yaqaanadii iyo hadday noqoto asxaabtii kala duwaneed ee iyaguna hawshan nala fududeynayay. Hawshan runtii hawl baaxad leba lahayd, laakiin hawl kasta oo la galo oo laga shaqeeyo runtii waxay dee leedahay kolley oo dee leedahay bilow iyo dhammaad. Annagu guddi ahaan runtii hawsheedu waxay ahayd hawshaa 45-ka cisho ama muddo 2da bilood ku dhowaadka ah aanu gacanta ku haynay, ku soo diyaarinaynay, si wanaagsanna way noogu dhammaatay. Xubnihii guddida ahaa ee hawshan aanu ka wada shaqaynaynay dhammaantood waanu mahad celinayaa, iyo intii kale nagala shaqaysaba insha Allah. Tiimkii kale ee hawshan nala wadayna iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.